Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, kaasi oo inoo suurtageliyey in aan maanta isugu nimaadno munaasibadan qiimaha badan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka qiimaha badan ee halkan ku sugan, si gaar ah guddiga sharafta badan ee muddada dheer ku soo howlanay hawshan, madaxda dhaqanka, culimada, haweenka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka. Mudanayaal iyo marwey, maanta waa maalin weyn oo agtayda qiimo weyn ku leh. Waxaanan halkan ka xusayaa dadaalka guddiga hawshan gacanta ku haysay, kuwaasi oo aan habeen iyo maalinba ka seexan sidii ay hawshani u soo gaadhsiin lahaayeen halka ay maanta tahay. Runtii waxa ay muujiyeen dadaal iyo dhabar adayg, waxaanan qirayaa in ay qabteen hawl weyn oo aan odhan karo waa hawlihii ay qaban jireen dowladuhu. Waxaan ugu dambayntii idinka mahad celinayaa inaad ii garateen in aan idinku matali doono sharaxnimada doorashada golaha wakiilada Somaliland ee sanadka 2026-ka. Waxaan leeyahay kun jeer mahadsantiin. Waxaa kaloo garab istaag, talo iyo tusaalaba ka codsanaya walaalahayga kale ee halkan ku sugan, kuwaasi oo iyagu isugu jiray rag iyo dumarba, islamarkaana danaynayay in ay noqdaan musharaxa kursigan. Ugu dambayntii, iyadoo ay jiri doonaan kulamo badan oo kuwan ka duwan iyo madallo kala duwan oo aan kusoo gudbin doono aragtiyahayga iyo doorka isbeddel ee aan rabo inaan ku matalo deegaankayga iyo bulshada gobolka Maroodijeex, waxaan idinka baahanahay dhammaantiin garab istaag, talo iyo tusaale. Gabagabadii waxaan idin leeyahay walaalayaal, hawli waa bilow, waxaana maanta inoo bilaabmatay halgan cusub iyo dadaal aynu ku xaqiijin doono tuhunka aad igu tuhunteen inaan idinku matali karo insha Allahu tacaala doorashada golaha wakiilada ee sanadka 2026-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Guul insha Allah.